Soomaalidu muddooyin aad u badan waxay isticmaalayeen heybta ama qabiilka, kaasoo u isticmaalaan aqoonsiga shakhsiga si loo tixraaco qof walba halka uu ka soo jeedo. Waxaa jirta qorshe kale oo ka abuurmay qabiilka oo loo bixiyey qabyaaladda, kaasi oo ku salaysan u kala eexashada labada qof iyadoo la tixgelinayo hadba qabiilka uu qofka yahay. Qabyaaladda ayaa dad badanna u arkaan arrin aan ku fiicnayn wada noolaanshaha dadka Soomaalida gudahooda. Gobolkani Waqooyi Bari Kenya oo ka haray dhanka horumarka Kenyada kale ayaa waxaa inta badan loo aaneeyay qaabka loo soo xusho mise loo soo doorto madaxda gobolka.
Qabyaaladda bahasha la yidhahdo waa baal xun hasaa annaka weliba Soomaali marka aan nahay, si aragtidayda waxaana dhumay dib noo ridi waa qabyaalad. Northeastern marka la yidhaha hadda sida Gaarisa, Mandheera, Wajir County, gobollada kale 47da county waxaa ugu dambaysa dhulkeenaan reer Northeastern. Ani waxaan aaminsanahay waxaana yeelay waxaa waaye waa qabyaalad.
Qabyaaladda waxaan u isticmaalnaa sidii hadda aan cuntada u cunno kale, sida cuntada u cunno kale aan u isticmaalnaa. Khaas ahaatee, khaasatan qabyaaladdu hadda waxaan ani ahaantayda ay la tahay inay waxbaba hadda ayn faa'iido la aynsa wadin. Waxaad arkay Soomaalidii inay u badan tahay hataa adeeg haddii aad u baahto dukaan inaad ka soo adeegata ree hebel in laysku soo adeega ama qabyaalad iyo qabiilka meesha hataa ay naga soo gashay.
Soomaalida kulley waa taqaantaan u malaynaya qabiil aad iyo aad maarata Allah yahay, maarata Allah aad niyadada u dili. Markaan haddii Allah leeyahay qabiil adduunka maarata Allah leeyahay as dhaqan noqdana, wallahi waddanka maarata Allah leeyahay faa'iido kuma jirto.
Si xun aan noo sameey waa taa hadda suuqan waxba kale uma istaan, hab qabiil baa ugu istaagay, aad iyo aad noo istaamay Soomaali. Haddana anaga qabiilka waxa asaga waxaana dhumi oo Soomaali weyna dhumi, anaga haddana qastahaan North Eastern waxaana dhumina waa un qabiilkaas.
Isku soo wada duduubo, Soomaalida qabyaaladda maankooda dhex degay miyaa laga saari karaa? Miyay ka saari karaan? Maxamed Shaaficanko, NEP TV, magaalada Wajeer.